Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo ay matelayaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku waxa uu go'aamiyey: 1, in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. 2, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. 3, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. 4, shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hor tagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda.
Sverige har slutit en överenskommelse med den somaliska regeringen där biståndspengar styrts om till projekt nära den somaliska premiärministern. Enligt radions ekoredaktion ska
Madaxa ayaa dhulka loogu dhuftay, ilaa iyo haddana waa dingaraarsan yahay. Inuu dhintay iyo inuu nool yahayna la kala garan mayo. Xaaladdu waa ku cakirantay, waana suuxsan yahay, naxdin buu la suuxsan yahay kadib markii Axmed Maxamed Islaan sabaaxad sabiib uu uga leexday madaxweynaha boob qaran Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihii madasha wadatashiga iyo labada maamul goboleed ee ugu tunka weyn maamul goboleedyada, kadib markii ay shir jaraa'id soo saareen. Madaxweyne Xasan waa suuxsan yahay ilaa iyo hadda, wax ka soo baxayna la garan maayo. Ra'iisul wasaarihii Ilaahay xaalkiisa ogaa, Sweden miyaa wax qarisa inuu mooriyaan boob qaran dhiigga dadka Soomaalida ah ka ganacsaday inuu yahay bay bannaanka keentay. 10,664,000 oo dollar buu Sweden wuxuu kaga qaatay inuu dadka Soomaalida ah oo qaarkood dulman yihiin dib u cesho. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Axmed Madoobe horaan idinku sheegay inuusan ahayn nimaan la gaadi karin. Ra'iisul wasaarihii naagaha caddaankaa gacmaha saa uga laabanaya, belag ku aragtay afarta qibla bela kaaga soo dhac, gacmaha saa uga laabanaya iska dhigayay muslinka khaaliska ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. 100,000, 100,000, 10,645,000 oo dollar buu wuxuu ku qaatay dadka Soomaaliyeed inuu ku gato oo Sweden kaga gato. Afarta qiblo iyo hareeraha bela kaaga soo dhacday. Maalin dhawada la wareysanaya wuxuu yidhi, ma maqlayseen hadalka? Kelmadda uu yidhi waxay ahayd day, kelmaddii uu yidhi waxay ahayd: anigu siyaasadda Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Dhaalim fooqa dhaalim. Sweden miyaa wax qarisa? Waa dhala cadday koombo dhala dhalacad adigu biima ku shubatay. Wax allaale iyo waxay qariyaan ma jirto, bannaankay keenayaan. Axmed Madoobe genefka ayuu ku dhuftay imaanshihii Xasan Sheekh Maxamuud. Deef waa booday, daaqaduu uga baxay, wuxuu yidhi: "Orod, orod, raalli ahaw." Iyagoo isku dhan, qoladii mucaaradkoo isku dhan baa bannaanka war soo dhigtay. Warkooda intaynaan u gudbin, wax yar ila dhegeysta qoladan, wax yar ila dhegeysta qoladan, wax yar ila dhegeysta.
Sverige har slutit en överenskommelse med den somaliska regeringen där biståndspengar styrts om till projekt nära den somaliska premiärministern. Enligt radions ekoredaktion ska Somalia ut
Qofkii mooryaana tuug ah oo damca inuu Sweden wax ku qarsado kuma qarsan karo. Sweden ma aha dadka wax qarqariya maaha, laakiin arrintaani iska heshiis caadi uu ahaa, wax ay iyagu dee qarsanayeenna muu ahayn, wax caadi ah. Waddanka waa la ogyahay, cunsur baa iska haysta hadda. In dadka la celiyo, qofkii day dadka la celinayaa ka mid a mataqaan carruur yaryar oo dacwootay. Day dadka la celinaya waxaa ka mid ah carruur yaryar baa waddankan soo gashay, waxay u dacwoodeen waalidkood. Waalidkood baa Soomaaliya laga soo kaxeeyey, kharash baa ku soo baxay, Etoobiya la keenay ama Kenya, Kadibna waa la soo qaaday, halkanaa la keenay. Muddo 5 sana ah bay joogeen. Waxaa la yidhi qofkii keenay baa qaan gaaray, sharcigi baa lagala noqday. Waxaa la yidhi waa laydin celinaya. Dadkii noloshoodii waa laga soo baaba'shay. Qaar baa guryahoodii soo gatay, qaar baa dhulkoodii soo gatay, nololi umaba taalba. Meeshiiba waa ka yimaadeen. 5 sano Swedish bay isu malaynayeen, halkanay ka ganacsanayeen, waa shaqaysanayeen. Qaar baa laysana qaatay. Hadda wallaahi qaar baa ka shaqeeya dhakhaatiirta. Ma aha dembiilayaasha keliya waxa laga hadlayaa oo qoladan cunsuriga ay u socotaa waddanka qabsatay, macnaha keliya maaha kuwa. Waxaa Soomaaliya ra'iisul wasaaraheeda isku sheegayaana neefka ahina isagoon ka fekerin war waxani waa maxay buu saxiix ugu jiiday. 10 milyan buu qaatay. Xaggee la isku qabtay marka? Waxani bannaankaba uma soo bixin. Swedishku waxay ka xanaaqeen oo keliya ama idaacadaha, idaacad ka mida baa soo heshay xogtan. Ninkii u qaabilsanaa gargaarka iyo Soomaaliya caawinta oo Swedishka ahaa bay soo cayriyeen, gabar bay soo cayriyeen u qaabilsanayd. Halkaasaa laga ogaaday. Meesha laga ogaaday xogta halkaas ahayd. Waraysigii iyo arrimihii iyo dabagalkii waxaa la ogaaday 10 milyan oo dollar. Waxaa la isku qabtay waxa weeye World Bank baa 10kii milyan 4 milyan oo ka mida lagu shubay. Ra'iisul wasaaruhu waa soo booday, wuxuu yidhi akoon aan leeyahay waa in lagu shubaa. Sheekadii waa adduunya, wixii oo dhan waa qasmeen. Hadda Swedenna qof baan siinaynaa musuq maasuqa intaa la eg ma qaadan karto. Waxay dhaheen war waxaan yeeli karna maahee, awalba in ceela loogu qodo dadka iyo lacagtan iyo dadka lagu maalgeliyo dalka bay ahayde. May ra'iisul wasaare wuxuu yidhi akoon aan anigu si khaasa u leeyahay waa in lagu soo shubaa. Halkaasaa buuqu ka dhashay. Markii dambe akoon ra'iisul wasaaruhu leeyahay baa lagu shubay, laakiin waxay dhaheen annagu si aan uga madax bannaanaano hee WF waxaanu marinaynaa, maxay ahayd, UNDP baanu marinaynaa, UNDP baanu marinaynaa. Halkaa iyagu ra'iisul wasaaraha ku shubayn, iyaga musuqmaasuq isla yaqaane, annagu waxaanu geli karna maaha, bela idinku dhacday. Ra'iisul wasaarihii lahaa Ilaahay baan diintiisa ugu dhowaanaya oo gabar caddaan inta damacday salaan gacanta kala booday oo iska dhigayay muslimka khaaliska ah, Ilaahay yaqaan, mu'minka ah, dadkana markuu soo hor fadhiistay isugu sheegayay inuu yahay Ilaahay diintiisa qof Ilaahayba siyaasadda ugu dhowaanaya. Ilaahay ma waxaa loogu dhowaadaa 10 milyan oo dollar inaad dhacdid oo ku dhacdid dhiig dad walaalahaaya oo qaarkood dulman yihiin, kuwa waxgeystay iyo kuwa dembiye galay iyo waxaa ku jira qaar dalkan aabbahood 90kii soo galay iyo hooyadood, maantana 27 jir ah, laakiin dembi galay. Asalkoodii baa Soomaali ahaa, weligood Soomaaliya ma arag, meelay nolol ka bilaabaan ma yaqaanaan. Haddii Soomaaliya la geeyo waa khalaas, sharcigaanay u barteen, nidaam bay u barteen, waxbay u barteen, dembi bay galeen. Kaba soo qaadba dembi bay galeen. Dadkaa dembiga galay oo waddannada dembi ka galay markay halkaa tagaan toos bay u waalanayaan. Waxa uu cunayaa ra'iisul wasaaruhu, waxa uu ubadkiisa siinayaa, waxa waa wax ay kaan karo iyo aidis iyo bele ka qaadi doonaan dadka masaakiinta ah oo la dulminayo. Wuxuuna dadka Soomaaliyeed isaga dhig. Ogaada marka dadka Soomaaliyeedow, dadka Soomaalida ahi waa kuwa, waa ninkii dadka hortooda diidayay inuu gabadha salaamo gaasha ah oo lahaa no, diintaydu iima ogola. Diinta kuu ogol 10 milyan inaad ka dhacdid Swedishka yay tahay? Diintee tahay diinta kuu ogolo? Diintee tahay diinta kuu ogol inaad dad Soomaali ah oo masaakiin ah inaad gadatid oo sidii addoommadii la gadan jiray aa u gadatid? Diintee tahay? Dowladda boob qaran iyo wixii ku jiraaba waa wada noocaas, ogaada, iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed badankood. Waxaynu u gudbaynaa dhinaca iyo sheekadii Axmed Madoobe iyo xaaladii xaggee martay. Haye, warbixin.
Dalka Kenya shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay metelayaan ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku waxa uu go'aamiyey: 1.
In la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Labo, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. Saddex, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Afar, shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda.
Xaaladdaasi waa caddahay, soo ma? Madaxweyne Xasan Sheikh baa imaanaya. Imaaraadkii soo dusidii, soo dhuudhuulayntii, nidaamkii waa socon waaye. Wuxuu rabay gashaanti aamuska lagu meheriyaa. Wuxuu u soo degdegayey Axmed Madoobe oo jooga meesha la yidhaahdo Kenya. Wuxuu u soo ordayey oo u imaanayey meeshan. Ballanqaad wax la yidhaahda baa jira, ballanqaad buu sameeyaa, waana ku liibaanay. Madaxweynaha boob qaran madaxda u ahi waa ku liibaanay Madaxweyne Xasan in uu ballanqaadyo sameeyo. Xildhibaanaha kaga aamusan ballanqaadyo, xildhibaano wuxuu qabta ballanqaad badan. Tii ugu dambeysay oo ahayd waqooyi bari oo dowladdii lagu dhisaayey Khaatumo, waa tuu Jamaal iyo ballanqaad bay ku joogaan ilaa hadda. Dhinacan ninkii la oran jiray ra'iisul wasaarihii hore, labada jeerna ra'iisul wasaaraha soo noqday, ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiidna ballanqaad buu ku jooga. Rag badan baa ballanqaad ku jooga. Wuxuu damcay Axmed Madoobena inuu ballanqaadkii la hoos galo oo uu yimaado oo halkaas keliya sawir uu la galo. Waa heshiiyeen. Axmed Madoobe waa ku fahmay. Goormaan sheegay in caloolgalkaagii ogaa haatan siciroobay oo siriya caad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Waa kaa waxa soo baxday dowlad Soomaaliya in la dhisi doono. Hadalladan hadda meeshan ka soo baxay ha dhayalsan, adiga i daawanaya, wax sahlan yihiisu kula noqon. Waxa ka soo baxay shir saxaafadeedkaasi wax kale maaha, waa in dowlad Soomaaliya oo loo dhan yahay la dhiso. Waa in Soomaaliya la isugu yimaado. Hadda waa Kenya. In Soomaaliya la isugu yimaado, in halkaa laga asaaso xukuumad iyo madaxweyne iyo halkaa lagaga dhawaaqo. Sheeko noocaasa soo socota, sababtoo ah dibiga weyn ilaa la bireeyo indhihiisu kor ma arkaan. Madaxweyne Xasan Sheikh ilaa taasi dhacdo oo sida ka dhacday meesha maxay ahayd, Libiya oo kale, Yaman iyo kale, laba madaxweyne ilaa dalku yeesho, ma indhihiisu wax ma arkayaan, sababtoo ah boob buuba haystaaba, waxbuu boobayaa. Hadda Dayniile 50 milyan oo dollar oo uu qorshe kaga samayn lahaa meel Muqdisho iyo u dhaxaysa, adigu Ceelmacaan iyo wixii xagga kasii xiga ilaa iyo Warshiikh meel u dhaxaysay, barnaamijuu ka samayn lahaa baa waxa uga dhiman lacag 50 milyana. Dayniiluu rabay inuu ka qaato 50-kii milyan. Halkaa Dayniile 800 oo boos miyaa la yidhi mise 600 oo boos bes, hal eber bay raaciyeen iyo laba eber, maca salaama. Meeshii waxay u noqotay 20,000 oo macnaha waxay u noqotay 80,000 oo boos iyo 90,000 oo boos bay u noqotay, 800,000 oo boos bay u noqotay. Marka 800,000 oo boos Dayniiloo dhan baa waxaa la rabaa in laga soo reebo in yar oo caadi ah, inta kaleetana la yidhahdo dhulka dowladdu. 5 milyan baa uga diyaarsan Madaxweyne Xasan, madaxweynaha maxaynu nidhahnaa, booli qaran maynu nidhahnaa mise boob qaran? Boob qaran. Madaxweynaha boob qaran waxaa uga diyaarsan halkaa shanta 50-ka milyan uu dhismaha ku samaynayo, mashruuc isagu uu ku magacaaban yahay, ubadkiisu ku qoran yihiin. Ma aha xataa wuxuu reer meel deganaya ugu danaynaya maaha, waa mashruucuu ugu danaynayo ubadkiisa iyo wiilka wiil waxa ay 5-taas sano ama 4-taas sano uu joogayo in uu magaranaysaayey say tahay u diirto wax allaale iyo wuxuu diiran karo sii helo, sii xaqiijiyo buu raadinayaa. Inay calfan doonaan carruurtiisu, isagu inuu calfan doono Allahu aclam, laakiin dalka dibudhiskiisii baa haray. Ra'iisul wasaarihiisiina wakaa xaalkiisa aynu arkayno. Intaasa kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nolol kulanteed warsanay waarsi.